Kaah waa xulkii qaranko, xusbiga xusbiyada ka xeeldheero, xerbeegtii ayaa xarkaha u hayo. Waleina Xaashi waa xil yaqaan. Cidbaanka xigina xusbiga Kaah ka noqo xubika adoo xora, bulsho ilaaba xaaran ku soo xerogala. Cidbaanka xigina xusbiga Kaah ka noqo xubika adoo xora, bulsho ilaaba xaaran ku soo xerogala. Bulsho xurgufteena aan xalino, xuduudaha nabad ku soo xirino, xisaha dunidiyo tagnay xidigaha xukuumadu dooro u dooro xusbiga Kaah. Bulsho xurgufteena aan xalino, xuduudaha nabad ku soo xirino, xisaha dunidiyo tagnay xidigaha.
Qur-aan bilaash ayaa quudanaya oo Caafiya tegaya.
Yaa yidhi gaastari ayaan leeyahay oo Markiisul Caafiya maan tegin?
Oo yaa ka cabanayay babaasiir oo Markiisul Caafiya aan iska xaadirin?
Oo yaa arkay qof xiiq leh oo aan Markiisul Caafiya ku ladnaanin?
Oo yay dhibeen xoqoda iyo qanja xanuun oo aan degdeg u tegin Markiisul Caafiya?
Oo yaa sambooray oo aan dawada Caafiya ku ladnaanin?
Haddii uu jidhku tabcaanana, miyaan duugista Caafiya laysku kaawiyaday?
Haddii dhiigu beddel u baahdana, miyaan Caafiya laysku toobin?
Haddii naftu qur-aan u baahato, isagaa kaafiya ee miyaan Markiisul Caafiya laysku dabiibin weliba
isagoo aan wax lacaga layska qaadaynin?
Haddaba daawade, ha lagu dabiibo ama ha laguu dabiibo qofkaaga, hore u gaadh Markiisul Caafiya oo ku yaala koonfurta Masjid Jaamaca magaalada Hargeysa, laamida uun uga tallow wax ka yar 50 tallaabo, luuqa agmara Saacid Dental Clinic.
Wixii faahfaahinana kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Caafiya.
Markiisul Caafiya.